Oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaheenna xaadirka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 2 sano ka hor Eritrea maxay noo qabatay, dadka Soomaaliyeedow war indhihiinna fay kala siiya inoo sheegaya. Bal haddana maantana hadal maldahaaniyo murugo iyo ciil malayo sirbuu galay. Bal maanta ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea ma iyadaa u soo oroday oo Xamar u timaaday mise isagaa u cararahaya? Soomaaliyey, garta Allay taqaanaa. War ma Eesayaas Afwerqi ayaa Xamar laga celcelin la'yahay mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Eritrea habeen iyo maalin diyaarad u saaran? Sheegadee, ummadda Soomaaliyeed markhaati weeye, Ilaahayna shaahid, malaa'igtana way joogtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkayse waa kaa ummadda Soomaaliyeeday. Eritrea lagu laayay ciidankii, waxaa lagu laayay Maqalle, Akhsumaa lagu laayay. Wixii laydiin sheegayey, Eritrea waa cadow, waxay noo qabata male. Waa kaa. Marka bahashaan isma eegta iyadu berey bartii bay fadhiday. Sember cosi ay tiri gabadhii, sembre cosi ma fasiraayo. Waxaan rabaa inaan ku dhifto qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheeg meeshuu ka dhacay. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan la xansaarno Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Eritrea ugu safray inaan ogaanaan rabnaa. Laakiin inta aanan laxankaasi saarin, dad fara badan oo wariyayaal ah oo Soomaaliyeed sheegan jiray inay yacni siyaasadda falanqeeyaan, ma hayno ilaayo hadda cid Xasan saas iyo saasuu u baxay, Eritrea saasuu u tegay oo barteeda dhigta. Anuu ma hayo intaan arkay oo macnihii idaacadaha la iisoo diray. Aawey burhaantiinnii? Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaan xujaynayaa maanta, wariyaasha dhihi maaye, ilaan wariye wixii loo dhiibay. Suxufiyiinta waxaan rabaa, Xasan sababta uu u tegay Eritrea yaa noo sheegi kara? Ilaan markuu safray hadda ma ahan, saacado badan baa ka soo wareegatay. Garoonka waan idiin bannaynay, waan idin dhuganayna moogta, garoonka waanu idiin bannaynay. Dadka ma arkaysa fiyuga raadiya, magacyada raadiya oo ma arkaysa macnihii ama gabdha ku shukaansada ama wiilal ku shukaansada ama lacag ka raadiya, garoonka saacado badanaan idiin bannaynay, laakiin waana qancin la'dihiin ilaa hadda. Sababtaas iyo sababtaasoo Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu u aaday idinkama hayno. Marka annagana dhagaysta. Marka biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama u haya. Marka annaga ayaa idiin sharaxayna. Marka fariista us, all of you, annagaa idiin sheegayna. Marka xaajada markaan meeshaan ay gaadho, jaamacadda SMC baa iskale. Anaa lahaa, anaa lahaa. Soomaali ha i dhegaysato, siyaasiyiinta ha i dhegaystaano, wasiirada iyo xildhibaanada aan ogeyn ha i dhegaystaano iyo maamul goboleedyada. Anaa lahaa, anaa dhihi kara maanta sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray, anaa idiin sheegaya. Waxaad dhihi doontaan ciidan u doontay, kan u doontay, waxaasaa dhihi doontaan. No problem. Walaalayaal, marka aan faanka iska dhaafno, warka waa wada leenahay. Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay tidhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud Safarka uu Eritrea u aaday, sida dadka Soomaaliyeed inta badan ay u maleeyaan, safarkiisu tookadan waa uu ka duwan yahay. Khayaanaa ku laaqan. Safarkan waa safar khayaano. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu ku aaday waan ku celin doonaa. Khayaano ayaa ku jirta oo safarkii caadiga aad ogeydeen uu ka duwan yahay. Ogaada, muxuu u safray? Laba ayuu u safray. Midda aad tamaniseen dhanka ciidanka kama madhna, laakiin ciidan Eritrea hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud isiiya uu dhahaayo oo Xamar loo keenayo ama meelo uu ku weerarayo ama xarumo uu geysanayo ma ahan. Isla ciidanka aad tamaninaysid ayaan kuu toosinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo hadda kadib Soomaaliya laga qaadayo oo isaga macnihii uu qortay uu geystay Eritrea, tababar deg deg ah. Dharka marka la tolaayo kunturaad iyo waxaa jira saalo. Kunturaadda waxaa weeye waa la boodbootiyaa, tareebarsataa lagu dhuftaa af Talyaaniga, laakiin saalada tartiibaa loo talaa shaatiga ama macnihii diraca ama guntiinada. Haddaba ciidamo tababarkoodu tareebarsata ah oo hadda kadib uu rabo in Xamar uu ka qaado, looga qaado, Eritrea la geeyo, markaas kadibna uu soo ceshado, shaqo aan kuu sheegi doono uu ku fushado, ayuu u tegay Eritrea. Ma ku soo guulaysan doonaa mise kuma soo guulaysan doono? Aniga ma ogi. Qodobka labaad uu u tegay aan kuu sheegayaa. Marka alxan ma taqaanaa? Alxan birta markay macnihii jabto waa la alxamaa. Alxamid bacdama Etoobiya ay ku soo jeesatay Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii uu ku fashilmay daraaddeed, maamul goboleedyada ay la safatay, sheekadiisu hadhahadhaa ay tahay. Maamul goboleedyadii uu rabay inuu qabsado, bacdama Etoobiya ay toos ula safatay, waxba aanu ka qaban karin in ay iyada burburiso oo daaqadda ka saarta mooyaane, macnii aanu burburin karin. Wuxuu isku alxamayaa Eritrea oo iyaduna baddeedu in lasoo hunguriyeeyay ka cabsanaysaa. Korneylkan Addis Ababa fadhiya inuu baddaas hunguriyeeyo ka cabsanaysaa, iyo Masar oo iyadana biyaha in laga xirmaaniyo ka cabsanaysaa, iyo isaga oo yaaban oo macnihii in Villa Soomaaliya laga turaanturaynayo ka baqaaya. Saddexdaasuu isku soo tolaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna daba joogaa kulan dalka Masar madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki lagu casuumay ayaan dhexdaasa, kulankaasoo uu u dabamaray Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Ma arkayse uu la kulmay Cabdilfatax Siisi, uu ku yidhi: "Isdeji, Soomaaliya anigaa la wareegay, Itoobiyana dhibkaagama imaanayo." Hadda ma fahmaysaa? Yacni waxaad og tahay in, ma arkaysa, Eritrea ay tagtay Masar, macnihii Turkiyana ay tagtay Masar. Waxaan rajaynaya Erdogan inuu horeeyey, ma arkaysa, macnihii Eritreyana, ma arkaysa, in dib looga yeeray. Yacni lacalla haddii ballantan la iga baxo, biyahaygii si aanan u weynin meel aan ka dagaalamo waa inaan helaa. Geopolitiga marka Masar waxaad og tahay iyo Eritrea inay isku fiicnaan jireen. Masar iyo Eritrea inay isku fiicnaan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka oo isla jiray in maryo maryo dhiigle ay kala furteen oo Xasan Haraati lagu dhuftay. Okay, Eritreyana in saldhig uu ku lahaa Imaaraadka, laakiin markii dambe Imaaraadka iyo Eritrea ay kala dhaqaaqeen oo saldhiggii Imaaraadka uu ku lahaa Eritrea iska bax la yidhi. For that instance, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isku soo talo Eritrea iyo Masar ayuu rabaa inuu isugu soo talo. Maxay u qaban karaan?
Waxay u qaban karaan, waxaa loo soo socdaa jabhadays. Ma taqaanaa markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys maxaakiimta Soomaaliya ay ka dagaalamayeen Eritrea, macnihii hub ayay keeni jirtay magaalada Muqdisho, eeraboorka oo markaasi laga qaaday Unifag Cabdi Nuure Siyaad iyo tiimkaasi oo carro intoo lagu shubay diyaaraddii cuslayd habeennimo ay soo degi jirtay. Waa tii macnihii Tigreega Itoobiyaanka jabhadeyn lagu furay markii dagaalkii weynaa Iidaale iyo Daynunay lagu soo jabay. Hadda marka Eritriyaanka wuxuu ku fiican yahay yacni abaabulka jabhadaynta, gorilla war. Geeska Afrika waddanka ugu horeeya waay abaabulka, macnihii sida loo abaabulo jabhadaha oo macnihii gorilla warka. Shabaabka hadda noo dagaalamaya asalkooda yaa tababaray? Maxaakiimtii Eritrea tababartay. Macallimiin Eritriyaan ah ayaa markii hore Xamar la keenay, iyagay hubkooda iyagaa tababaray. Tababarkii markaas ay siiyeen ilaa iyo hadda ciidamo nabad iyo nolol, ciidamo Eritriyaan ah haddii nabad ilaalinta Soomaaliya lagu soo daro, Shabaab horey ka cararayaan, waayo macallimiintoodaa imaanaysa. Sidaa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud warkii masaajidka uu ka dhihi jiray, haddii daris wanaagga aan la ilaalinin, Tigree markay timaaday, yacni ciidamadii Itoobiyaanka 2007-dii Xamar ay soo galeen, yaa de macnihii sectarian violenceska Shabaab iyo macnihii ururada argixisadoo dhan way ka faa'iidaysanayeen markuu lahaa. Hadda marka albaabkaasuu gargaraacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u soo socdaa marka in ciidamo loo qaado, ciidamadaasi Eritrea lagu tababaraa in la yidhaahdo, laakiin ciidamo dowladeed oon caadi ahayn ay yihiin. Durba bil iyo laba la soo celiyo, markaas kadib uu ku jabhadeeyuu doonayaa. Jabhadayntaasi lagu weeraro maamul goboleedyada iyagoo iskaashi iyo isfahan uu ka dhexeeyo Shabaabka duurka ku jira oo ay wada shaqaysanayaan. Lagu weeraro markaasi Puntland, lagu weeraro markaasi maamulka Galmudug hadda Qoorqoor uu ka yahay madaxweyne, lagu weeraro ee ma arkaysa macnihii statekan lixda gobol ee Mayland, sidaasi lagu qabsado. Sidaasi ayuu qorshuhu yahay uu Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu aaday. Okay, qorshahaasi marka isku xilkiisi see looga shaqeeyey? Waxaad ogtihiin nin ay dhahaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo suufiyaasha ahaa in la soo dhoweeyey, Turki ay ka yimaadeen. Turkiya markay ka yimaadeen oo ay yimaadeen, in la dejiyey guri madaxtooyada ku yaalla, ani siraan ku siinaya, oo weliba ilaalo adag loo sameeyey. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waa culimmadii suufiyaasha oo Mahad Salaad iyo macnihii ay dhahayeen waa mushrikiin, oo Mahad Salaad uu taagnaa walaalkay oo argagixisada taliyo ka ahaa Maxamuud Salaad iyagaa dilay, isaga iyo Timajilic ninkii Murusade. Waa kan macnihii Mahad Salaad xataa markii Qoorqoor iyo ay gorodda isgeliyeen suufiyaasha uu Qoorqoor kala saftay, waad ogeydeen. Laakiin danaa timaaday, siyaasaddu waa isbeddel. Sidaas awgeed waxaa la dejiyey macnihii tiyaatarka agtiisii, madaxtooyada meel u dhow, markay Turkiya ka yimaadeen. Kadibna Macalin Maxamuud, ma arkayse, macnihii waa tii Sacuudiga uu ka yimaaday, sahan uu sameeyey, islaantaydaa geeriyootay, tacsidaan u imaanayaa. Waa tii uu macnihii aaggaa Galmudug uu ku tegay, kadibna uu soo noqday. Markuu soo noqday Sheekh Shaakir meel ma aadin, laakiin Macalin Maxamuud baa shaqo aaday, Masar buu aaday, waxbuu isku soo xirxiray. Afwarqi markuu tagaayey meesha la yidhaahdo Masar, Qaahira, Macalin Maxamuudkaasi oo cayrka ah, ma arkayse, wuxuu joogay Masar uu joogay, howlo badan baa la qabtay. Kadibna isagoo cabaysan sidii gantaal oo kale ah ayaa dalka lagu soo celiyey. Macalin Maxamuud hadda Dhuusamareebaa la geeyey. Wiilka uu dhalayna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed weeye. Hadda Masar uu ku maqan yahay isagana. Dadku laakiin ma oga, anaa u sheegaya shaqada macnihii aabbihiisii macnihii uu soo qabanayay. Cabdiqaasin ah xagga kaga horeeya oo isagana cabsiyo oo cayr ah oo ma arkaysa ambaashatoorka ugu weyn ee meesha fadhiya ah. Isku xirkaasi marka waa wax isku xiran. Wiilkiisi hadda baarlamaanka beryahan ma ku aragteen? Ayaan dhexdaasi mar wuu joogay, laakiin hadda Masar uu ku maqan yahay. Shaqada la isku soo xirayo waxaa weeye gorilla war, jabhadayntii Iyo hub in Eritrea ay soo rarto, ma arkaysa, maleeshiyaad lasoo tababaro, nimanka duurka ku jira, Masaaridii hadda ka hor diyaaradii UN-ka loo kareeyey oo Galmudug laga dejiyey meeshay sii joogaan. Waxaa laisku xirayaa marka sidii loo weerari, sidii loo diyaarin lahaa dagaal guerrilla war, si dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah aanay u dhalan. Laba un inay ahaato: dowladdan dastuurka qarjajacda in, ma arkaysa, lagu bedelo oo macnihii iyagu ay ka taliyaan reer Hiraab, ama hadday noqon weydo dalka Soomaaliya qir iyo qir inay taagnaato, qori caaradiisa ay ku haystaan, dadka madaxgooyo loogu hanjabo, madaxna laga gooyo, ganacsiyada macnihii cashuur iyo macnihii qaniimo laga qaado, la boobo, ma arkayse, mafia terror, dadka oo dhan la argagax geliyo, wixii wax fahmaya madax laga kawiyo, hoteelada la galo, la baabi'iyo. Qorshuhu waa sidaas. Yacni Daarood Hawiye nimaan ahayn dalkan madax kama noqon doono iyo nin annaga aan keensannay, tii bay rabaan inay fuliyaan. Allaare marka Mahad Salaad 50 milyan oo dollaruu dalbaday. Xasan jagada ma ka qaadi karaa? Wakhtiga ugu fiican uu ka qaado waa hadda, laakiin uma eka shaqada socota marka loo fiiriyo. Win win situation, xaaladda in lagu dhameeyay u badan tahay. Bal haddaaba loo magacaabay taliyaal Habar Gidir ah saldhigyada macnihii magaalada Muqdisho, Duduble, Sacad, Saleebaan, Saruur, Cayr, kulli hadday magacowdeen. Waadna ogtihiin hoteelka SYL ee la galay in xataa dadkii aroosayay xataa dahabkoodii la dhacay. Dad aroosay aroos u yimaaday in dahabkoodii la dhacay baad ogtihiin, in waxba aan la reebin oo la gacan marsaday. Dadku cidda dhacday ma oga. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Ganyac iyo ciidamo uu wato. Ganyacu waa taliyaha ciidamada Duufaan iyo Waran la isu geeyey, isagaa taliyo u ah. Waa nin u dhashay Cayr weeye. Waa ninkii shirqoolay ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo u dhashay Saleebaan, taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir ee Harama Cadna taliyaha u ahaa, oo ma arkaysa hoteelada marka la galo ka dagaalami jiray, oo dadka Ilaahay baa badbaade lasoo badbaadin jiray, oo qabyaalada iska diiday, oo u dhashay reer Faarax Rooble oo Dashamo Saleebaan ah.